Kulanti wacan wanaagsan, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Saaxiibayaal, qodobadan soo gudbi doono xilliga kan idinkuna aad ka baga doontaan ugu doorka roon. Xog sir ah ayaa kasoo fakatay xubnaha Dambul Jadiid, ragga ka tirsan gaar ahaan xisbiga UPD. Wasiirkii cadaaladda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi saraakiishii magaalada Muqdisho ku sugneed ee dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo furimaha dagaalka ayaan u dirnay, waajibkooda ayayna la kulmeen, wixii ay xaq u lahaayeen ayayna mareen. Arrintaasi siyaasiyiinta kale waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed sababihii loo dilay saraakiishii furimaha dagaalka ku la'atay sanadihii lasoo dhaafay ilaan waxayba ahaayeen shirqoollo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu talagashay. Xog ayaanu idinkaga haynaa hadalladan iyo sidoo kale guuxa ka dhashay caddeemo ay qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay dibadda u soo saareen. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wadahadaladii farsamo ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga uga socday dalka Turkiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Natiijo hordhac ayaa lasoo saaray. Maxaa ka mid ah natiijada hordhaca ee wadahadaladaasi ka soo baxay? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Qodobada kale aanu soo qaadan doonno saaxiibayaal waxa ugu doorka roon dowladda federaalka oo ciidan tiro badan u diyaarisay xildhibaanada mucaaradka, iyada oo kulamada soo socda ee baarlamaanka oo furmaya maalinta Sabtida ee toddobaadka soo aadan cabsi weyn ay qabto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa saaxiibayaal ee soo dhowaada muuqaalka legareeya, aragtideena inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen ninka la yidhaahdo ayaa isaga oo ka hadlayay kulankii xisbiga UPD ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkan waxa uu yidhi saraakiishii dadka ku dhibi jirta magaalada Muqdisho ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u dirnay furimaha dagaalka, waxa ayna mareen mudankooda iyo waajibkooda. Mar dambe Muqdisho dhibaato kama geysan doonaan oo waan idinka hor leexinay. Liiska saraakiishaasi ee ku dhintay furimaha dagaalka iyo habab kala gedisan oo shirqoolo la sheegay waxay kor u dhaafayaan 55 saraakiil oo military, booliis iyo qeybo kale isugu jiray. Waxaana ka mid ahaa saraakiil halyeeye ah sida taliyihii Danab ee gobolada dhexe Xasan Tuure, Allah u naxariisee, Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo la xasuusto 2022kii dhammaadkeedii in uu ku dhintay miino loogu aasay gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishii ku dhimatay dhanka furimaha dagaalka sida Shataqey, Allah u naxariistee, iyo kuwo kale oo badan oo Shabeellada Dhexe ku dhintay. Taliyayaashii kale oo iyaguna ku dhintay gobolka Mudug. Haddaba saraakiishaasi oo darajooyin kala gedisan iyo qeybo kala gedisan ka tirsanaa ayaa 50 kor u dhaafayey. Wasiirkii cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya imanka hadalkan sheegay, falanqeeyaasha siyaasaddu waxay sheegayaan in sir ay ka soo fakatay shirqool lagu dilay dhammaan saraakiishaas intii u dhexaysay 2022 ilaa iyo 2023 ilaa iyo horaantii 2024. Askar tiro badan oo boqolaal ahaa iyo saraakiil halyeeye ahaa ayaa ku dhintay furimaha dagaalka, waxaana taasi ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed iyo qeybaha siyaasiyiinta guux fara badan. Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahayd meelaha saraakiisha badan ay ku dhinteen, sida weerarkii lagu qaaday kuliyadda Jaalisiyaad oo askar badan ay ku dhinteen horaantii 2024kii. Ciidamadii guutada 14-ka Oktoobar oo inta laga keenay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kadibna kuliyadda Jaalisiyaad qarax ismidaamin ahaa ku dhammaaday. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca kale haatan weerarkii iyo dagaaladii ka dhanka ahaa Shabaabka u weecisay siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada sida lagu eedeynayo, ayaa geesta kale guux ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradku waxay tahay inay dhici karayso weerar kaga yimaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in amnigoodu aysan ku aamineynin dowladda federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeedna waxay siyaasiyiintu tilmaameen in ay isdiyaarinayaan oo ay diyaar u yihiin iska caabinta wax waliba oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka Qiima TV ayaad la socotaan. Dhinaca kale aynu eegne.
Iyadoo la filayo maalinta Sabtida ee toddobaadka soo aadan in magaalada Muqdisho ay dib ugu bilowdaan kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan villada, waxay aada isugu dabaridaysaa ciidan ay ugu talagashay inay sugaan ammaanka xarumaha golaha shacabka iyo aqalka sare. Balse qaar ka mid a xildhibaanada oo qoraallo soo saaray ayaa durbaba cabsi waxay ka muujinayaan arrinta ku saabsan abaabulkaasi ay dowladdu waddo. Qaar ka mid a xildhibaanadu ayaa sheegeen in ciidan fara badan ay diyaarisay Villa Soomaaliya oo la rabo in lagu soo dhexdaadiyo kulamada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ciidamadaasina ay geysan karaan khataro iyo weeraro kale. Waxay sheegeen dhinacyadu xildhibaanada baarlamaanka in ugu yaraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeyso xitaa cuburinta siyaasiyiinta si markaasi loogaga hor istaago wixii aragti ah oo ay qabaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ka digaya in kulamada soo socda ee baarlamaanka ay noqdaan kuwo la mid ah kulamadii hore ee baarlamaanka federaalka ee sida weyn daciifka u ahaa. Xildhibaanada mucaaradka ayay Villa Soomaaliya doonaysaa inay caburiso oo ay is-hor istaag ku samayso marka ay doodaha waaweyn ku soo bandhigayaan kulamada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka. Waxaa jira xildhibaano badan oo si weyn kaga hor yimid qorshayaasha iskudayga ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanada mucaaradka ayaa loo diyaariyey ciidamo tira beel ah oo la rabo in lagu aamusiyo. Villa Soomaaliya rabitaankeeda waxaa ka go'an si walba oo ay ku dhaqaajin karto misna ay ku hirgelin karto inay ka shaqaysiiso, maadaama xildhibaanadu xitaa ay doonayaan inay ka laabtaan go'aamadii ay horey codadka ugu qaadeen oo ay qodobada qaar ku taageereen nidaamka Villa Soomaaliya. Wararkeena Qiima TV ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaanu idin leenahay. Bal markan waxaanu eeganaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa lagu soo gabagabeeyey shir uu socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ahaa mid farsamo islamarkaana lagu dhaqaajinayay heshiisyadii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiiro ka socday dowladda Turkiga iyo wasiiro ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa kulankan lagu soo gabagabeeyey dalka Turkiga. Labada dhinac ayaa isla go'aamiyey in sida ugu dhaqsiyada badan loo tixgeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore u dhex maray dhinacyada Soomaaliya iyo Turkiga. Wararka kale ee ku saabsan shirkan lagu soo gabagabeeyey dalka Turkiga oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka warbixisay ayaa lagu sheegay in heshiiska dhexmaray Turkiga iyo waa heshiiska dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya dhaqangelintiisa diiradda la saarayo bilaha fooda inagu soo hayo, iyada oo laga fogaanaya baa layidhi wax waliba ee dib u dhaca ku keeni kara iyo baaqsashada go'aanadii hore u dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiskan dhaliilo badan ay ka yimaadeen imanka ayaa haddana ku taageeraysa dowladda Itoobiya in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska loo dhaqangeliyo. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan u dhexeeya dowladaha federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa dhinacyada isku raaceen, iyada oo laga sii ambaqaadayo bayaankii ka soo baxay shirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo madaxweyne Erdogan dhexdhexaadinta uu ka ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo go'aanadii hore. Dhinacyada ayaa qolo weliba adkaysay in fulinta ay diyaar u tahay. Intii lagu guda jiray wejiga koowaad ee wadahadallada farsamo ee labada dhinac, waxa ay muujiyeen sida ay kaga go'an tahay dadaaladooda. Wafdiyadu waxay bilaabeen shaqo dhab ah oo lagu fulinayo heshiiska. Itoobiya ayaa soo gaaraysa dhowaan biyaha Soomaaliya, waana qodob dareen badan ay ka muujinayaan qaar ka mid ah Soomaalida, siyaasiyiinta waaweyn ee horey xukunka u soo qabtay iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda. Guud ahaan saaxiibayaal, baahinteenan ayaa intaasi ku dhan. Waad ugu mahadsan daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas si ammaano Allah nabadgeliyo.